Jooga Garowe.
Ninkuu qabayuu yahay?
Reer Biciidyahan.
Adiguna yaa taha?
Anigu Barkad baan Dhulbaan.
Okay, soo Dhulbaahanta ma tihid. Ninka ma jeerteen soo ilmaha ma dhalin? Maxaa adigu saaray?
Dee ilmaha uuba igu nacay intuu xanuusto naqas ku
Waaba ku qabaaye, waaba ku qabaaye, waaba ku qabaaye.
Walaal, ilmaha dartii baan isugu dagaalo oo kasoo tegay, anna carruurtii waa kasoo ilmihii baan soo.
Walaalo, ilmihiisa intaa qabatid farta ka saar.
Dee ilmaha xanuunsan baaba aniga igu daran, carruurtiisa kale waaba ogeynaya, carruurta aniga ka xanuunsan.
Maxaa carruurtiisa kale u geynaysa, kan xanuunsanna u reebanaysa? Sababta ii sheeg.
Dee walaal, aniga unbaa meesha markaa aniga unbaa
No, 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 kuwa caafimaadka qabo oo adiga ku dhibeen hayso, kan xanuunsan isaga ku dhib, ha daaweysto. Maxaa adiga ku saaray culayska? Maxaa ku geliyey?
Ma daaweynayo. Intaa wacay buu igu yidhi hadduu doono ama ha dhinto ama wuu dhiman ama wuu noolaan buu yidhi, iska daa, anu lacagan dhakhtar ku geeyana ma hayo.
Soo sideed guursanay?
Maya, waxba igama bixin, anaa ku dhibaataydo oo ku walaco urka ku qaado oo laygu soo
Soo geeliisii ma haysid? Soo geeliisii ma haysid?
Maya, aniga yaradna igama bixin, geella igama bixin, geella kama.
Labadan haloodoo labadan ratiyo reerka ku guuro oo guriga hortiisa jooga maxay yihiin?
Ma kuwa waxaa leh adeerkay baan. Oday hooyada qaba walaalkeeda leh oday.
Maya, adeerka maya, annaga garan, annaga xogta, anugu xogtaadoo dhan baa haya, xogtaadoo dhan anaa hayaba. Dhegeyso.
Walaal.
Dhegeyso walaal, walaal, dhegeyso, dhegeyso. Salaamu calaykum horta fiir, salaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Haa, calaykum salaam.
Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Hooyadaana?
Way nooshaa.
Aabbaha xagee jooga?
Aabbahay meel halkaas miyuu jooga.
Mii buu joogaa. Geel sooma laha aabbaha?
May, geel mana.
Aabbaha laakiin waa geeley, sida documentiga ku qoran oo aan aragno GPS ku sheegay geeliisa xataa arkaayo.
Walaalo, geel mala, geelan oday hooyada.
Geelaas Oday geelaas waxa iskale waa aabbahaa iyo wiilashiisa la joogaan, yaa leh? Ma adeeradood ba hayaan?
Maya, geel anagu maba lihinba, aabbahay geelna male. Geel aan isku sawirayna waxaa le oday adeerkaya oo hooyaday qaba, adeer waxaa le walaalkii baalo baraag buu ka cabaya, annagoo isku sawir meel baraaga laga waraabin.
May maqlaysaa?
Haa.
Ninka ayaa kugu daray?
Annaga aabbahay bay weydiiso, aabbahay bay igu daray.
Waxaa samaysaa, dhegeyso, laba mid samee. Aaladan TikTok baa la yiraahdaa, bataatanba waa la joojiyey. Maamo hooyaa iyo nin qabo oo maamadii hooyada ahayd TikTok intay timaaday, ilmaha ha laygu caawi, ilmaha ha laygu yeelo, ilmaha ha laygu yeelo, aabbihiina lagu isku saaran yihiin, shaax oo cabaya uu qayilaya, waa la joojiyey bataatanba.
Dee anigu ninkii waaba isdagaalay, aniga naf ma ima hayo, anoo xaamilo.
Walaalo, walaalo, waxaa ma kuu sheegaa? Ninka ilmaha u geeye, isaga farta ka saar, ama ha daaweysto ama ha bahalkeeyo, farta ka saar walaal. Isaga hooyaa tahay, waxna adaa xorriyad u leh oo waxaad leedahay naagnimadeeda waa kasoo bixi kartaa, laakiin adigu nin ma noqon kartid dee. Nin baa noqon kartaa?
May.
Ninkan waxaad samaysaa ina adeer isaga u gey, waaba isqabtaanbe. Nin ilmahaaga dartiis kugula dagaalay, furiin baa weydiisan lahayd.
Annagu dagaal baama ku kala maqanay, dagaal anu inaan ku noqda ma rabo, waraaqdayda ka qaadanayaayo.
Waraaqdaada intaadan ka qaadan, cunuga farta ka saar, warqadaadan ka soo qaado.
Dee walaalo, markaa wallaahi naf ma hayo, ilmahayga aniga wuu iga dayacmayaa inuu iga dayacmo.
Ina adeer, ilmaha adiga keliya miyuu kaa dayacmay? Isaga muusan ka dayacmay?
Dee isagu naag buuba hadda dhawaanbu guursado, waaba aroos, naag carruur u dhalashay wixiisu waa dhalay.
Naag soo isagu ma dhalin? Soo shahwadiisii maaha?
Haa.
Soo dheecaankiisi ma wato?
Haa.
Yaa adiga keliya nafsada ku xil saartay? Keligaa ii sheeg.
Dee isagu carruuro kaluu leeyahay, anna carruurta afarta carruur ama haystaayo. Adigu
Dee waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa, war cunuga daaweyso dhe.
Dee ma daaweynaya anigu, waxba ma hayuu dhah lacagan.
Okay, ninka nambarkiisa sheeg.
Ninka lambarkiisa waa 07.
Ina Maxamed, nambarka ii qor.
07.
Okay, ina Maxamed, nambarka ii qor, 090. Ala Hindiya yaa kugu geynaya? Ninkii tol buu leeyahay, tolkiisa inuu tabaabaco, ilmihiisa isaga ku dhib, laakiin adaa isku dhibaya. Maxay tahay waxaa?
Anigu ku togsan maayo ilmaha, xitaa dhaqtar haddii la ii geeyo.
Dee Hindiya isagaa ha kuu geeyo, Hindiya isagaa ha kuu geeyo.
Video baan isku soo duubaya.
Asalaamu calaykum. Soo isagu ma dhalin ninka?
Haa, isagaa dhalay.
In adeer soo ma xanuunsanaa?
Haa.
Soo in adeer isaga u geeyo ilmaha daaweysa dheh. Maxaa kugu dhibay? Cunug baa tahriibaya, aabbihiisoo nool oo ognahay inuu ka danqanayo, uu ka xanuunsanayo, islaantii baa bacmada wadata.
Walaal, wallaahi wallaahi ilmaha xanuunka hayaa anuu bay saameeyey. Habeenkii maba seexdo, isagu kuleylkiisa lama seexdo, dabadaasaan la hurdaaya.
Walaalo, hadda runta fiiri, keligaa walaalo, keligaa maadan dhalin. Diintu kumaysan oran adigu dusha u rido, adigu bahalkee. Diinta ninkan ku qabo oo saddexda daaqood kugu qaba, xaq baad leedahay adigu, xaq bayna carruurtu ku leeyihiin. Dee aabbaha baana ku bixiyey. Ninku tol iyo ehel iyo qaraabuu leeyahay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ula tag. Waayahay, haddaa rabtaan maxaan ku member of Golis.
Ninku geel buu leeyahay.
Dhegayso, waa member of Golis.
Golis, haye.
Member buu ka yahay shirkadda.
Shirkaduba member ka yahay.
Oo,
Hadda Soomaaliya dhegaysta.
Xubin buu ka yahay.
Gabadhan hadda waxaa la ii sheegay inay geel ayadu baadiyaha ay gadatay, ay ayadu geelay leedahay, ay baadiye u baxday, ay magaalada inta ka tagtay. Geela raacato.
Iyada ii weydii Weera, arrinta adiga ii weydii iyada.
Abaayo, ninkaaga Golis muxuu ka qabtaa?
Waa waardiye, uu ka waardiyey.
Waardiye hadda meesha ma sheego, waardiye ma aha ninkaaga.
Ma qof waardiyeeye? Ma qof waardiye oo member ah?
Maya. Memberka walaal waa yaa.
Waa waardiye kaarhkan haddaan kuu sheegayno Golis baa siiso, waa waardiye, in badan buu ka shaqaynaya waardiye ka.
Okay, weera, may maqlaysaa marka? Meel fiican, meel fiican meel fiican Meel fiican, weera, meel fiican bay maraysaa.
Maqaayad ayaa leedahay. Ama maqaayadda aad leedahay.
Golis waxay bixisaa
Aad iyo aad ayaduna waa business, maqaayad bay leedahay.
Golis Foundation. Dhegeyso, Golis waxaa jirta Golis Foundation la yiraahdo ee dadka ku tabarucdo. Ninkaas in adeer ma Golis ha ula tago oo Golis ha u caawiso, waa shaqaalintaasuu sana soo shaqaynayay. Ina adeer u dhiib, ina adeer adiga haddaad isku dhibaysidna nagala tagda. Ina adeer nin Golis anaga ka shaqeeyo, lacagta adduunka qaata oo bajetyadiisu badan yihiin, waxba ma samayn kara, dhaqdhaqaaqiisu wuu badan yahay.
Oo Kombyuutar iyo xawilaad.
Runta kuu sheegaya. May computer ma fadhiye, may lacag waa soo galaan.
kala diraya.
Lacag waa soo galaan.
Dee member soo maaha waayo ha.
Lacag waa soo galaan.
Aniga waxba nooma soo dire, laba rabadaan baan ka maqanay, ciyaalkana dharideed nooma soo dirin, bishana waxba nooma soo dirin, xitaa raashin guriga kiradiisa, guri jiingadaan ku jirnaa.
Awal xagee deganeed?
Yaa tuulo Buuhood.
Awal xagee u deganeed?
Tuulo Buuhood loo dhowaan degan. Waxaa leeyahay awal hore Garow waan deganay, Garow guri.
Golis Foundation asagaaba cunugiisa dirsan kara. Maxaa qaldan dee? Dad wax haystaa tihiin, makhaayad baa leedahay, gabar businessaa tahay, maxaa TikTok ka soo waayahaye?
Guri aan
TikTok ma Hindiya ku dirashaa walaal?
Anu maqahay.
Maaragta wax Hindiya loo dirayo, maaragtay wax Libiya ku xayiranoo la siinayo maya.
Anu maqaaxi walaalo ma shito, anigu meheradna ma haysto.
Dadka shaqaalahooda ah haddii ay ilma ka xanuunsan yihiin, waxay u samaysaa sekada markay bixinayso ay ugu dadhaa, ay ugu caawisaa.
Hadda haadi markaan leeyahay anuu hadda maxaan leeyahay?
Haade, waa taan sheegay.
Ninka ku dhib baa leeyahay, iyadii waa isku dhibayso, TikTok la wareegeysate.
Waa inay ninka u geysaa.
Hadda dumarkiiba waxay yihiin, waxay aaminsan yihiin ciddida cunuga anaa jari kara, aabbuhu ma jar yaqaan. Ninkan waxba uma samayn kara, anaa u samayn kara.
Oo hadda uur baa leedahay Soo maaha abaaye, uur baa leedahay.
Adeer waxaa sameyno ma garanayno, gabdhihii baa isdhibaya.
Meeqa bilood? Meeqa bilood taha?
Intaan ka soo maqnaa Hadda dee intaan ka soo maqnaa baan bulay hadda ilaa 3 sano ku dhow, laba roodaan halkana joogaay.
Meeqa bilood?
Laba roodaan.
Maya, weeroday, qofku markuu shirkadda ka shaqeeyo oo shaqaale ka yahay oo member ka yahay, ay xaalada ku soo kororto, shaqaalihii Golis joogo oo dhan baa u istaaga.
Waa ogahay, waa ogahay, Waa ogahay.
Akoon Golis jiro waxaa yidhaahdaa dadka mataqaanaa shaqaalaha iyo dhibaato mataqaanaa marka la xalin karo oo kale haddii jirto. Laakiin in adeer intii halkaa hooyadii soo fadhiisanayso cunugii leedahay inta caafimaadka qabtaan u geeni, kan xanuunsan waa haysani, kan xanuunsan ma ku tugsanaysaa?
Dee walaal anu maxaa
Ku dhoofaysaa, ku dhoofaysaa.
Kuma dhoofayay, dhageyso wiilkan, anigu Xamar baa in
Adeer may maqashaa? Adeer may maqashaa? Fiiriday.
Ah.
Sug.
Wiigii ninkan hadda bishii mushaharkiisa waa meeqa Goliska qaata, ma garanaysaa?
Dee anu lacagba ma qaadan buu yidhi. Aniga been buu ii sheegay, lacagba kama qaato, maba qaadan buu yidhi. Waxna biilo nooma soo diro bishiiba marmar, bishan waxba kama hayno oo.
Day wiigii wuxuu qaataa $90 bishii. Wiigii waa $90 bishii, waa 300 iyo adugu isku tagtegaysaa. Lacagtu qaata $400 bay isku tagtegaysaa, $400. Waxaa jirta lacag dheer oo mataqaanaayo ay qaataan shaqaaluhu oo la yidhaahdo aan xisaab lahayn oo gunno ah oo ka badan biilkiisaa jirta. Ana haddeertaan soo shaqaale Golis u shaqeeya maaha, nambarkiisa anaa dul taagan, nambarkiisaa dul taaganahay. Wiigii $90, total 400 waa bishii soo gasha, dhaadhacna waa u dheeriyey. Haye, marka adiguna TikTok waxaa leedahay nambarkaaga hadda ma baaraa?
Yaa.
Kaaga sheeg.
Lambarkayga baar, anuu hadda meel tuulan joogo.
Sheeg kaaga, sheeg.
Kaygu waa 491.
Tarson ba?
Kowsar.
Kowsar, magac kale hadda ay sheeganaysay.
Magac kale kuma sheegan, anu Kowsar baan wal hore kusoo galay, magaca
Okay, golistaada sheeg, golistaada sheeg, golistaadana sheeg.
Golisteeda waa 47. Wiiga
Xagee baa adigu, xagee ku nooloodeen, xagee ku noolaadeen ninka? Soo adigu Puntland maad joog?
Dee Puntland hadda waa kasoo tegay, 2 sano hadda waa ka maqnay labadii kun iyo
Aawe nambarkii, aawe nambarkii Puntland ku isticmaali jirta, aawe?
Dee waa kan hadda xidhan aan ku sheegayo, 49 49 74.
Kana Kana 491 kana gormay qaadata?
Kan weligayba waa watee.
Kowsar Kowsar Xasan Maxamuud Nuur soo ma?
Hooyadaba hadda Hooyaday baa hadda anuu khadkan ku isticmaalaa, hooyaday meherad haysataa hadda isticmaasho haysa.
Gaari bay leedahay, gaari. Gaariga yaa iskale? Gaariga
Allah.
Gaarigan cruiser ay leedahay, Leyla Calaawiya.
Weeroy, waa sheegi raba, ma ogtahay? Weeroy, waa sheegi raba, ma maqaaxi baa leedahay raba inaad dhaho, ma ogtahay?
Maya, gaari bayba leedahay Leyla Calaawiya, gaari.
Meeshaan requirementiga baarista aad bay u adag tahay.
Habar yar, anu gaari malihi, gaari malihi, gaari waxa uu iiga yimi.
Akoonkan lacaga badan baa soo gala nambarkan 491 ka, xagee bay ka kala yimaadaan?
Yaa.
491 ka lacaga badan baa hilib bay hooyadaa gadaa.
Haa, hilib bay gadaa hooyaday, haa.
Haye.
Marka iyadaaba isticmaali jirto waa hore intaan kaga tagay, haddana haysa.
Marka reer gaajaysan baad u ka dhalatay, soo ma? Reer dharagsan kamaada dhalan.
Dee annagu cuntada waa helaa, laakiin annaga ilmaha xanuunkiisa unbaa igu daran, anu baahi saasa ma qabo.
Nadar lacag badan nambarkaagana Kowsarka ku qoranta waa adiga nambarkaaga, lacaga badan baana soo dhex mara.
Haye.
Yani runtan waa saas. Qolalka kale oo aan leesbaaran ma sheegin, laakiin aniga qolkay qolkan waa baaris.
Haye.
Waa adag tahay baaristu, waa adag tahay. Probox ma jira caanaha bixiya oo aad leedihiin?
Maya, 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 wax gaadhiya shaqo kuma leano.
Weero, salaamu calaykum, Professor Weero.
Haye.
Qof weyn oo number uu ku hadla aan lahayn ma jirtaa?
Maya, maya, maya.
Numberka 491 ka iyadaa iskale. Gabadhan waa shaqaysaa ee waxay qabataa ii sheegto.
Anigu hooyadii waa kugu geenaya, dee kaadhka iyadaa meheradeeda baan joogaa, ilmaha iyadaan la noolay la joogo.
Fiir, ma maqlaysaa? Qosli waxbaa, qosli ma kugu haya baashaas? Runtii ii sheeg marka.
Walaalo, wallaahi bilaahi baan
Eh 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 may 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 may, waa kaa diiday. Nambarka fiiri, dhegayso, dhegayso, hooyadaa laba.
Horta anigu been ma sheegi karo. Hooyaday baa kaadhka haysata, waagii horena kasidiiba waa haysatay, iyadaana isticmaashaan ku yidhi, weliya bileyga tahay baan ku yidhi. Kaadhkaygina wuu iga lumay, caaga buhoodlana Golisna laguma furo, intuu iga lumay wuu iga lumay, maba isticmaalo, laakiin khadka waa ku isticmaalaa, laakiin iyadaa haysato ku shaqayso oo weligeed baan ku watay. Marka anigu ii sheeg, haddaan khiyaamo aan wado ama ninkayguusan Golis u shaqay, kaadhkiisaba maba sheegeen oo kaadh kale ama idiin sheegi lahaa, laakiin
Umaadaa oga inaan wax baarno nambarkan weeroy 491 ka limitkiisu waa meeqa? Lacag halkii mar meequ qaadi karaa, ma garanaysaa bishii, weero? Qaadaa bishii, ii sheeg. Waa $5,000 bishii.
Maasha Allah.